Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Xubi. Yaa channelkaa daawanaysid waa Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, soo dhow. Haddaa hore iila joogtin, waa ku mahadsan tahay daawashadaada qurux badan. Maasha Allah, walaalayaalo, raali noqda. Okay, yaa mashquul jira aawgiisa aa lala maqnaayay. Marka adduunkaaba saan iska Ilaahay qaatamada nagu dile, asoo las bursanaayo adduun loo ordaayo la dhimanayo. Ilaahay maalinteen maalin kheyr qabta nooga dhigo. Saa ujeedin asxaabay, galmadaa kasoo adeegayaa. Yaa gabdhihii daraad yariistaa trip aade maantan yaa waay waaweynka. Videogan shalay maaha, daraaday aadeen tripka shalay, laakiin Nasra Garden aan ku maqnaayay guriga gabadhi walaashii aan soo sharxaynay alaab adeeg islii ka gad geeya. Waa dareemi kartiin Nasra Garden inta ma aha. Marka mashquulkaasaan ku jirnay, videoga hataa waa kasoo gaari waayey. Xalay waqti dambaa imaaday. Ilmaha shalay daraaday baxeen, habeen horey imaadeen. Marka videogan keedu ay haddaa laidiin soo dhigayaa. Yaa maasha Allah, saa ujeediin alaaba usoo gadgaday wixii iyaga u baahan yihiin. Yaa maasha Allah, hooyo iska dhe, wallaahi hooyo Ilaahay jannatul firdows alla ha geeyo dhammaanteen, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka muslimiinta, hooyooyinka caalamka adduunka, hooyo kasta Ilaahay jana ha geeyo. Wallaahi hooyo abaalkeeda mala gudi karo, ma fahanteen? Markii lagu dhaha cunugaaga meel aada, welwelkaa kuu dheer, murugtaa kuu dheer, ayagaa ka fikiraya, cuntadooda ka fikiraya. Maasha Allah, saa ujeediin wax walbaa usoo adeegay. Galmadaan tagay, waa kaasaa. Hadda waa imaaday, miiskaan saaray alaabtii aan soo adeegay meeshaa ku jirto. Yaa karabsi karabsi ha dhihin, yogurt yogurt ha dhihin. Yaa adduunka nanac qori hataa makasoo tegin aan ku dhahay, nanac qori hataa makasoo tegin, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo iska dheh. Yaa Ilaaha noo xafida. Maanta ayagaa noo baahan, berin anagaa u baahan, ma fahantay? Waxbarashadooda, yaa barbaarintooda, diintooda, yaa wax walba inaa ka fikirno waay, korintooda. Laakiin marka anaga waayeel noqon, hadduu Ilaah cimrigaasna gaarsiiyo oo iyagana maasha Allah shabaab noo noqdaan, noo koraan, baari Ilaah nooga dhiga, markaas anagaa u baahan. Kuwii lagu anfay Ilaah nooga dhigo oo na daryeelay oo naga fikray, Ilaah baari ha nooga dhigo dhammaantood muslimiinta aruurtooda, insha Allah. Hooyo kasta way jeceshaa cunugeed inuu baari u noqdo, Ilaah baari ha ugu dhigo. Marka saa ujeedin meeshaan shukulad hataa makasoo tegin. Bahalkan aaday u jecel, intay gaariga saarihiin afkay ku macaansanayn, ma fahanteen? Way iskaga baashaalayaan, kiribsigood baashaal waaye. Maxaa la dhahaye, weelashaan horta waxaa usoo gaday inaa hamburger waxaasa u sameeye, shawaarmaa rabaa, shawaarmaa jecelin ilmihey inaan u sameeyo, aan ugu rido. Cabitaanadan yaryarka iska dhudhuuqayan gaariga korkiisa. War wax aan kasoo tagay malahanaa ku dhahay. Wax kasta waxaas dhaha, Allah kan wuu ku fiican yahay, kan saana yeelaan, kan nanac qorigan way jecelin gabdhaha, waa ogtiin. Gaariga intay saaran afka iska gashanayaan. Yariistankeeda waa ugu soo daray iyada daraada say tahay looga adeegay. Adeegeeda ma soo duubin, laakiin gaariga iyadoo saaran, iyadoo cuntadaada cuniyaa, saan yaaliyaa, masquul kaliyaa. Gabadhi way hooy adi maxaa u qaylinaya? Waa qaylinaa dhahay, maxaa iga galay? Wax kasta inaa u sheego waay. Markii gaariga dhaqaajiya, caloosha dhan ay gudoontaa ku dhahay, Ilaahu nabad kusoo celi. Naagta welweleysaba marka ani aan ka welwelay, markay imaado waxay dhahay, Allah meesha igu celi hooy, khatar maxay inoo soo celin? Yaa anina maanta dhan ma qadeynaa dhahay, saasaa kuu suga, adina yaa celiyaa taagan tahay, moo aan taaganahay. Marka asxaabteeda hadda waaweynkii waaye, waaweynkii yaa yariista tookadeeda waa lasoo mooday, haddana waaweynkii waaye, waaweynkay ka shidan tahay. Yogurtkooda waa kaasaa, cabitaanadooda waa kaasaa. Rootigan horta quraaca ugu dhigaya, quraacda cunayaan markay gaariga saaran yihiin 4 saac meelahaas, adi halka saac subaxnimoba ilmaha waa la dhaqaajiyay, ma fahanteen? Rootiga quraac waaye, shawaarmaha qado waaye, doolshadan casri waaye, wax walba baashaalkooda, yogurtkooda, yaa maasha Allah, wax ka maqnaay ma laha. Alxamdulilah, Ilaah qafuur raxiimka. Hooyo gacanteeda wax la-aan ma dhigo, wax kale ma dhahay, because markaa cunugaaga wax kasta aa u awoodid, maxaa la dhahaa, wax walba u baahan yahay, baahidiisa aa buuxin kartid, xoogaa qalbigaa kuu degaayo, ma fahantay? Laakiin markii cunugaa kule hooyo waxaa saaro, adi aa awoodin, wallahi qalbi xanuun waa asxaabe. Marka alxamdulilah, waa kana meeshaan fruit waaye, fruitkan waa u jarjaraya, caagag yaryara ugu shubaaya. Meeshaan xulbo waaye, xulbada anaa soo gatay, waxaa rabaa inaa isticmaalo insha Allah. Xulbadan meelaan iska dhigaya. Waa kana kaniinkan hataa kii lablabado ma aaminaysiin oo mantaga joojinayo. Boorsada hore ugsa farmasiya hataa masoo war galmad iyo farmasiyaasha dhan soo kana xanuun baabi'in waaye, madax xanuunka iyo waxaas gabdho waaye. Aday midi weyn, maasha Allah, marmar xaaladda isbedeli kartaa. Yaa xanuun baabi'in waaye. Waa soo bayaasha hataa makasoo tago ninka oo rootiga aan kasoo gadanaya galmad, waxaa dhahay buulo bac igu saacidayaan dhahay. Yaa maasha Allah, kasoo qaatay laba laba hadday dareemaan mid mantag. Adi ilmaha dee ani ilmaheyga maasha Allah gaariga kuwa waxaa waaye markii bensiinkii waxaas urayaan way lablabooda. Marka yani ixtiyaad waajib ay dhaha Carabta wax.
Waa kaasaa. Marka hadda asxaabta qaaliga, bacdi labalabada taa ma laga soo tegin. Waa kana baagigay ku qaadan lahaayeen, waa boorsooyinka yaryarka jijileecga. Hadda waxaa ku ridaya sidaa ugu diyaari lahay, saana ugu diyaarina camal waay, ma fahanteen? Waa kaas, waxooda dhanaa loo diyaarinaya, baagi loogu ridayaa, kadib quraacda lee loogu ridayaa. Yaa mid kasta boorsadeeda, cabitaanadooda, maasha Allah. Bacdana waa taasaa, labalabada waa ku riday. Wax leeyahay hilmaaminaa taaganaya keega iyo kribsiga iyo nanaca iyo iskulaatada, waxaas habeenkaa ku ridaya. Subaxdii laakiin waxyaabaha kale subaxdii ku ridaya, ma fahanteen? Cabitaanada hataa hadda waa ku riday, laakiin waa kasoo saaraya hadhowdii, waa tusweysaana idinku diyaarina camal aan dhahooya. Hadhowdi fridge u gelina, asoo qaboob usoo bixinaa. Haddana tana mida kale waaye, meeshaas kaniiniyaashaa gashanaysiina dhahooya boorsadan. Yaa the best mom waaye, maasha Allah. Hooyay ka hadlay baaga, ma fahanteen? Cabitaanada waxaan hadda waxaan dhahooya inta dhigta saan yeela, saan yeela, laakiin hadhowdi waa kasoo saaraya markii oo aan seexanay. Waa hilmaama cabitaan waxaas taa maxaa hadda gelisay, way ka kulaanayeen, gadaal oo ka imaada aqligii waa kasoo saara. Laakiin hadda saas markaa u baangaday keegooda, kribsiga, mid kasta laba xaba u rimid. Sii socod, waa kana shukulaatadooda, dhinaca qorigooda meeshaana u geliyo waxyaaba. Waxaan dhahay ku dheganaada alaabtiina, yaa la idinka xadin. Yaa gabadha hadda waxaa la sheegay baawar korkiis, wallaahi markay iga sheegay hooyo, waxay dhahay cuntada dhanaa laga xaday. Ilmo iska dhib badanaa jira, iskuuley waa iska dhib badantahay wallaahi. Xaraam waay, qof dhan hooyadiis wax kusoo rafaaday laga xaday, ka waranba cunuga duurkaas meesha la geeyay gaajo qabata. Marka hadda waa kaasaa habeenkii aaye. Marka hoosh dhaha waxaas aan diyaariyey, asxaabaysaa ujeedin. Yaa hooyo iska dheh, dooradii iyo adduunkii dhan haddaa diyaarinaya. Subaxdii maka gaaraya ma hooyo, subaxdii orod maka bixi kariyaan dhahay. Haddaa iska sameeyey dooradii, waxa dhanaa diyaarsaday, ceeshkiyaa duway, ukunaa fuuriyey. Adi subaxdii haddaan soo ka dhacdhacdhac weelashooda ugu ridaya dhag. Waa kaasa ceeshkana sana u jilcan yahay, ceesh jilica loo sameeyey, ma fahanteen? Waxaan rabaa shawaarmo inaa ukunta uga aruuriyo, wax walba u geliyo, ugu duduubo. Marka waa kaasa, saasuu diyaar ku yahay ceeshkeenana. Baradho yaraa ugu daray dooradii, jijilica ugu dhigayaa. Karooto dhan ku daran bilaa amarkiisa, baradho iyo waxaan ku daray dooradii leewaay, basashi, barbarooni oo saddex nooc, waxaasaa ku dardarsaday. Marka walaalaheyga, Ilaaha noo barakeeyo. Beri anigaa ku nasanayna, maantana iyagaa nagu nasanaaye. Kuwii oo baari noo noqda Ilaaha nooga dhigo. Hooyo kasta way jeceshahay ilmeheeda inay baari u noqdaan, insha Allah. Ilaah baari ha nooga dhigo. Saa ujeedin hadda basal iyo barbarooni saddex nooc yaryar usoo jarjaraa ku daray. Waa kaasaa waxaaga dhan. Haddaa habeenka diyaarsatid, subaxdii waa ka gaaray, because morning alsayd halka sacba ilmaha waa la waday. Yaa halka sacba waa la waday iskuulka. Marka anig geey aan raacay, waxaa la dhahay wax yar kabacdi waa dhaqaajinaynaa. Dhag, ilma cunug kasta asoo raran u imaaday. Waxaan dhahay taleefanadiina ku dheganaada, cuntadiina ku dheganaada, biyin yaa lidinka xadin. Meelahaas duurduurka la geyna, haddana meel wax laga gadanayo male. Hadii la rabo adigo inaa ka fikirtid, waa wax walba aa ugu ridid ilmahaaga, wax walbo. Hooyo leematiida ukunta u fuuri, adduunka u sameey, kan u sameey, kaas u sameey, cabitaan ku aruuri, biyo ku aruuri. Mid kasta baageeda culeesaa u dhiiba, culeesa wallaahi. Waxaan dhahay garabkiin gashtaan walaalayaalo, ilaa cawada habeenkii meeqsaa imaadeen. Marka asxaabteyda, fiidiyogan hadduu idin soo gaaro, ka shaqeeya, ka shaqeeya insha Allah. Ya waa kana hadda intaan gabadheyda ya ayuuna qurux a iisoo duubtay, Ilaah khayr ha siiya. Meeshay aadeen aa iisoo duubtay. Hooyo, ana fiidiyoya kuu soo duuba, haye itusaa arkee, maasha Allah, qurux. Waxay dhahday hooyo magaalada waa ka baxnay, meel khataraa nala geeyey. Wallaahi anina waa walwalaay, markasta waa waca, haye wax ma cunteen, wax ma cabteen? Wallaahi bilaahi maalintii dhan qalbigay ma degni, laakiin habeenkii markay imaadeen iyagoo daalan tacbaan, alxamdulilah aan dhaha hadaab nabad ku imaateen horta. Marka waa kaas ahayd meelahan quruxda badan iidaa iisoo duubtay, indhaha ku raaxaysta idinkana. Yaa gabar hooyadeeda la shaqeynaysa, waxaa dhahay YouTube lacagta ugu horeysa laga cuno, waxaan dhahay oo laga helo adaa iskale, aan dhahay ii xabso. Yaa kaamaramaanadeyda iyagaa marmar isaacidamaho meelihii la aadan sana la igu soo duuba. Asxaabe ka sheekeeye gabdheyga, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah noo barakeey. Meel biyo ka daadanaayo oo bismillahi raxmaan raxiim, magaalada dhan waa ka baxnay dhahda, magaalada dhan waa laga baxay. Hooyo gabar oo gabar habrir ah ahay, dunya maisha ay dhahda lagula, adduunka waa soo dhammaaday bes, waa kasoo tagnay adduunka. Markaasaa gaari wixii saarnaa lagula macalimiinta qosol, buur korkeedaa la saaray. Haddana ilmaha meelo khatar ah la geey wallaahi, fahanteen? Marka waa loo baahan yahay marmarka ilmaha iskuulka in meelahaas la geeyo. Hadday guri le ku jiraan maxay faa'iidaan?
Farxaday u tahay, fikradooda ugu soo siyaadaysa, wax badanay soo arkaya arag doordoorkan yaa meeshaana la geeyey. Marka insha Allah videogan xaqiisa siiya asxaabta qaaliga insha Allah. Subscribe-na ii saara insha Allah. Waa mahadsantihiin. Videogan quruxda badanna ha laga soo dadaalo. Ayuuna quruxa soo duubtay intaan, ayuuna qurux aa idin soo duubtay, ma fahantay? Ani ma raacin, iyadaa ii soo duubtay gabadheyda, maasha Allah. Baska iyadoo saaran dariishadan ku aadiyay kut hooyada waxaas dhaa udub buur korkiisa maraa. Hadda meeshaan dhulka hoos adduunka dhan waa arkayni kulaha hooyo, adduunka dhan cirkaa u dhawaani kulaha. Qosol igu disho walaa, cirka mu dhawaana walaalay, sugaan dhaa cir ma dhawe. Buurta korkeed markaan kornay adduunka dhan hoos waa fiirinay, adduunka dhan arkayni aali dhahay qosol ani. Marka Ilaaha noo xafido ilmaha, inta awlaad haysta Ilaah barka, intaa haysanin Ilaah ha siiyo, anagana Ilaah baari ha nooga dhigo. Marka asxaabteyda qaaliga waa kaasaahe, warleemaa wadeynaa. Daawasho wacan fiidiyogan quruxda badan hala soo share gareey, isku share gareey walaalayaalow, yaa hala isku share gareey dariska, yaa kuwii hore dabaqi laga soo guuri hataa haloo diro, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Walaahi anaaba hadda indhaha ku nuursanayoba fiidiyogan meeshay aadeen oo quruxda badan, maasha Allah. Yaa waxaan dhahay hooyo maman tagtay? Maya, kaniinka lablabada markay bixiysaan siimo maalintaas dhan okey ahayd. Yaa bacyaasheyda oo sidooda aa lidhaha baa qabsahe, ani ma soo mantagine, ani waa kuu diyaarinaya mogi inaa mantagin waa ogaaya dhabaay. Yaa quruxdan ujeediin waa ujeediinaya, maasha Allah. Asxaabteyda walaa waa soo baashalay saddex bas oo ilme macalimiinta waca haye ilmaha kaamil miya maxaa antiyey way u qunfuceysaa walaashii naagtii qolka diyaarinayso korkii ku qunfuceyso. Meesha biyaha waa kaasaa, meelo kalaa jirto, marba meel laba meelaa loo wada ilmaha. Meeshaa markaa degna waa dhad hooyo wax badanaa nala tutusay, haddana waa kasoo tagnay dhad meel kalaa aadnay. Marka maasha Allah meel biyo qurux badan aa la geeyey. Marka insha Allah video hadduu idin soo gaaro khayr nabada idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-na soo saara, share gareey, like saara insha Allah. Yaa quruxda aa ujeediinay aadeen ilmeen meeshaana la geeyey, meeshaan aa ujeediinay tageen. Kawaranay adduun dabadeed ma adduunyada waa dhamaatay markay dhahaan been maaha. Yaa adduunya meeyisha waay, ilaa adduunka managu dhameeye. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe.